Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa u fadhiisatay dhegaysiga garmaqalka kiiska eedaysana Liibaan Cali Food oo loo haysto ka ganacsiga iyo xaalufinta dhirta, gaar ahaan dhirta loo yaqaano geed quwaaxa oo si weyn looga jarayay bilihii u dambeysay qaybo ka mid ah gobollada dalkeenna. Waxaana goobjoog ka ahaa dhegaysiga kiiskani ee maxkamadda wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland iyo xeer ilaalinta guud. Xeer ilaalinta guud ee Puntland oo kiiskani maxkamadda horgeysay ayaa ugu horreyntiiba sheegtay in kiiskan ay dhibano ka yihiin shacabka iyo maamulka Puntland oo wada jira. Kadib soo jeedinta xeer ilaalinta ee kiiskani, garsoore Cali Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa faahfaahiyey eedaha loo haysto eedaysanaha kiiskani Cali Food.
Liibaan, waxaa lagugu eedaynayaa dembiyada ah xaalufinta deegaanka, khatar ku hayn bulsho, khalkhalgelin amni. Waxaa dhibane ku ah oo dhibane kiiskan lagugu eedaynayana ka ah dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Marka dembiyada lagugu eedaynayo ee xaalufinta deegaanka ay ka mid tahay, maxaa kaga jawaabaysaa eeddaas? Jawaabtaada oo ah waa galay, ma gelin, dood sharci aan ka qabaa, intaasaasaa kugu furan.
Dhankiisa eedaysana Liibaan Cali oo isdifaacayey ayaa sheegay in kiiskan uu isaga difaacayo hab sharci ah uuna hayo xoga intaasi ka badan. Xeeralyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Cismaan ayaa ka warbixiyey kiiskan ay maanta maxkamaddu u fadhiisatay, xusayna inay ka go'an tahay ilaalinta deegaanka, sharcigana la dhadhansiin doono cid walba oo ku lug yeelata kiiskani.
Dalkii waa la xaalufiyey, awal baa la xaalufiyey, dadkii baa la xaalufiyey, xoolihii baa la xaalufiyey, baddii baa la xaalufiyey. Hadda waxaa loo soo dhigtay dhirtii qoyanayd. Marka insha Allahu dagaal baan ka gelaynaa, sharci, dagaal sharci baan ka gelaynaa. Cid walba, cid walba oo lug ku yeelata mansab kasta oo ay leedahay inaana ku cafin haddii aan laydmo. Marka kiisku waa bilowday, meelo badanna inuu lugaha la galaa laga yaabaa, sida maxaan ku yidhahdaa uu caddeeyey ninka eedaysanaha. Cid walba oo lug ku yeelatana insha Allahu sharcigu cid walba saa ka sarreeya. Marka waan ku dabagelaynaa.
Wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Mukhtaar Cabdisalaan ayaa dhankiisa farxad ku tilmaamay bilowga kiiskani, digniinna u diray cid walba oo ku lug leh kiiskani.
Dhirtan iyo kuwo hore oo aad u aragteen aanu dib u celinay oo dib u beernay, kuwana waxay sugayaan xukunka. Xukunku markuu dhaco inaan dib u celinno insha Allah. Sida xeeraalyuu sheegay, cid sharciga ka weyni ma jirto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.